Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Waayo aniga naftirkaygaa shoog galay, haddana markaan arkay inaan wax isgaadhsiinayn, Ilaahay ayaan ku mahadiyey.
Khasaare xoogan oo ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ku geeriyooday weeraradaasi. Madaxda sare ee dalka oo si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay weeraradaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay in hay-adaha amniga ay la wareegeen guryo ay deganaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in duqeyn lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.